رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Qayb baanu ka soo tilmaanay ixsaanka iyo biri noqoshadii, baari noqoshada waalidka. Waxaanu soo ogaanay waalidka haddayna soo agmutaystaan kibar, odaynimo iyo gabow, midkood ama mid ka mid ahba inaan uf la dhihin, inaan la canaananin, hadal fiicanna loo dhaho, dhinaca in lagu duwo oo loo raariciyo iyadoo laisu dulaynayo, in loo duceeyo la dhaho: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Rabbow u naxariisa hooyaday ii aabbahay say ii soo koriyeen anigoo canug yariis ah. Ninbaa god ku dhacay, dhagax baa ku daboolmay, meeluu ka soo baxuu waayey. Rabbiyow buu yidhi, waad ii jeedaa dhibka i haysta. Rabbow, hooyii aabbaan lahaan jiray, waa yeelay ahaayeen, duqyaalay ahaayeen, waa waaweynaayeen. Habeen kastaan caano u soo maali jiray, maqribka markaan caanaha u keenaan siin jiray. Habeen maalmada ka midaan soo ta'akhuray, shijar raadintiisaan ku soo daahay. Sida caadadu ay ahaydna caanahoodii baan u soo lisay, laakiin waa waayeeloo in badan ma soo jeedi karaan. Cishaa'iga markay tugtaanba way seexdaan. Saa darteed baan u soo galay ganuunkii caanahan gacanta ku hayaa. Waxaan arkay hooyo aabboo hurday, waan kicin waayey. Sababtu waxay tahay madaxa xanuunaayo. Mar haddii hurdada laga qashana ama laga qaso, say mar labaad u helaan way adag tahay. Taa dhinac buu ka fiiriyey. Caanihii saasaan u hayaa buu yidhi. Yaryarkii aan dhalayna ilaa maantoo dhanaan ka maqnaaye, farqay iiga dhegan yihiin, aabba nasii caanaha, aabba nasii caanaha, saasay markaa leeyihiin. Juuc iyo baahi bay la ooynayaan. Inaan ka hormariyo hooyo aabbana ma rabi, inaan hooyo aabba hurdada ka qasana ma raba buu yidhi. Wallaahi waan dul taagnaa ilaa waagu uu ka beriyo, iskoodna ay u soo kacaan. Caanihii baan cabsiiyey. Allow haddaan dartaa u sameeyey oo dhibkaan maanta ay haysata iga qaad, dhagaxii Alla ka qaaday subxaana wa tacaala. Qisada waa dheereed. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa baarinimadu qofku meel bay uga soo baxdaa. Ilaahay mar allaala marka aad uu kuu dhaliyo oo aad hesho ducada labada waalid, wax kaa maqan ma jiro. Dad badan baa seegay maanta ducadii waalidka, dad badan bay dhinac martay, dad badan baan helin. Nasiib xun waalidiintoodiina dhintay, meel ay ka gaaraan aysan jirin. Walow rasuulku uu tilmaamay xataa hadday geeriyoodaan baarnimadeedu inay sii socoto. Laakiin qofkii caaq ahaa, caasi ahaa, Ilaahay ku caasiyey, waalidiintiisii ku caasiyey, ayagoo habaartamaya ay ka dhinteen, kaas muxuu ka gaari karaa? Waa ma jiro. Intay u nool yihiinoo dadaala, intii Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa wanaag ka rabtay waalidkaa laga helaa. Saa darteed baa waalidku in camalkaaga la rafaco, ducadaada la kor qaado, Alla ku xafido, jannada aad gasho, ayagaa sabab u noqda. Ilaah muxuu yidhi? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan ama ixsaanan. Insaanka labadiisa waalid baan kala dardaarnay saan inuu u sameeyo. Xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Hooyadiisaa xambaartay, kurhi bay ku xambaartay, mashaqay ku xambaartay, dhib bay ku xambaartay, cadaadis daran bay ku xambaartay. Way socon weysay, way jiifan weysay, waa harsan weysay, waa hergeli weysay, wayna hooyan weysay. Wa wadacathu kurha. Haddana mashaqay ku dhashay. Waad aragteen dhibka khaasatan hooyooyinkii wax dhalay, rafaadka, mashaakilka, kurbada, socodku ma socon karto marka isbitaalka loo sii wado, garbaha laga galay. Maayo aday kaa socon la'dahay, madaxaaga weyn baa ku jira, lugahaagii baa ku dhex jira, calooshaadii baa ku dhex jira, tallaabo ma qaadi karto. Saa darteed baa garbahaasaa looga garbaynayaa inta tagsiga laga geeyo. Ma kori karta jaranjarada, dhib iyo rafaad baa lagu saaraa. Ilaahay baa yidhi wadacathu kurha, waxay ku dhashay oo ay ku dhigtay ilmihii caloosha ku jiray mashaqo iyo kurhi. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, uurku wadidiisa iyo naaska goyntiisa 30 bilood bay qaadatay. 30 bilood waa meeqa? 30 bil haddaan ka bixino 2 sanoo nuugma ah, 24 bilood baa canuga la nuujiyaa. Waalwaalidaat yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, 2 sano oo kaamil ah ilmaha nuujiya.
Qasabsa ma ahee, liman araada an yutima aradaaca, waa qof kale inuu nuugmada u taam yeelo. Saa darteed bay nuugmadu waxay u noqonaysaa ilmaha haddii loo dhammaystiro loona taam yeelo sharaf gooni ah, caqli badan iyo kasmo iyo dhugmo weyn, intaasuu markaa ka helaa. 3 maalmood iyo ilmaha gobol ka mid ah naasku nuugaan, qaaraa 6 bilood ah, qaaraa xaalkooda saa yahay, qaaraa hooyo diidaysa saysan naasuu wax kale uga noqonin inayba ka goysaba si odaygu uusan u nicin. Ha ku naco haddii la doonee, ilmahaa la siiyaa, xaqoodaa loo dhammaystiraa. Waalwaalidaat yurdicna awlaadahunna xawlayn kaamilayn buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey carruurtu ay markaa tahay. Haddii hooyo aabbe ay ku heshiiyaan in naaska laga gooyo, dembi korkooda kuma aha. Hadduu rabo inuu naa kale u geystay u nuujiso, dembi korkiisa maa, xataa iyadoo hooyada joogta. Marka xaaladahaasoo dhan baa Ilaahay tilmaamayo, waxaa la tilmaamayaa in hooyooyinka saaladoodu saa markaa looga baahan yahay. Markaasaa 24, 2 sano, sanadkii waa 12 bilood, labadii sanana waa 24 bilood. Meesha 30-ka waxaa ka haray waa 6 bilood. Lixdaa biloodna waxaa la yidhaahdaa waa inta caloosha uu ku jiro, waa aqal, waa inta ugu yar ee canuga caloosha lagu hayn karo ama uu ku dhasho. Amaa sida da'biga ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu talagalay macruufka ah waa 9 bilood inuu markaa ku jiro. Laakiin 6 hadduu ku dhasho, 24-kana lagu sii daro, 30 shahran, saasay markaa u dhigantaa. Cunugii waa dhashay, ma hadli karo, ma socon karo, wax isii ma dhihi karo. Intaa hooya xanaanaynaysa, intaa hooya ku maamulaysa, aabba bannaankuu ka soo kasbayaa, wixii buu keenayaa, masaasadii caana uu ku cabi lahaa, dharkii loo xiri lahaa, boodarkii loo marin lahaa, shukumaankii lagu dabooli lahaa, duqaa bannaanka ka soo raadinaya. Hooyana bannaan gudaha yay ka wanaajinaysaa. Saasaa wax u socdaa, isgarbayntaasaa ay wax tahay, hawshooda jirkaasay ku socotaa. Saa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala tacaawunkaa wuxuu ka dhigay mid barakaysanoo khayr iyo wanaag markaa leh. Xataa idaa balaga ashuddahu, ilaa adeeg uu gaaray, wuu socon karaa, wuu hana qaadi karaa. Bax naga tag buu leeyahay hooyadii, aabihiisu buu leeyahay, war naga aamus, odagaan cujuuska ay dhibay oo saana duqdan balaayadan ka socon karin. Wuu bilaabay, waa kii, waa kan xun, way noo imaan doontaa. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. 40 sano maxaa loo soo qaatay mataqaani? 40 sano waa xilliga qofka caqliga kaamilka uu yahay. 40 sano ayaa nebiyada lagu dooran jiray. Rasuulka sal alla alay slam 40 sano markuu gaaray ayaa nebi laga dhigay. Madaxda waxaa loo shardiyaa 40 inay gaaraan, ilaa wixii ka yar waa ciyaal suuqyo, wixii ka yar waxaa dhici karta in tale ay ka boodaan, wixii yar xataa hadday dad degan yihiin weli mas-uuliyad adag ma qaadi karaan. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, canugii baariga ahaa iyo kii caasiga ahaa wakhtigaasaa la kala baxayaa. Kii fiicnaa muxuu leeyahay? Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Canuga fiican saasuu ku hadlayaa, rabbiyow i waafaji oo waxaad i haleelsiisaa, rabbi awsicnii an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka allatii ancamta calaya, aad ii nimcaysay, wa calaa waalidaya, iyo labadayda waalid, wa an acmala saalixan, camal fiican inaan qabto. Camalka fiican muxuu yahay? Waa baarinimo. Waa inuu hooyadii soo booqdo, waa inuu hooyadii wax siiyo, waa inuu hooyadii ku qaylinin, waa inuu hooyadii si fiican ula dhaqmo, waa inuu ka farxiyo, waa inuu ka qosliyo, waa in wax allaale waxay jecesha uu ku sameeyo. Wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii, ana ilmahayga ii hagaaji. Ilaah buu ka barya subxaana wa tacaala. Ilah waa kadeed adoo lagu dhalay waalidka aad culays ku noqoto, waxna aadan tarin laakiin aad dhibto, waxna aadan u qaban laakiin aad cadaadiso, waxna aadan u fiicnaynin laakiin aad xumayso. Waxay kugu samayn karaan malaha. Cad ka soo go'aad tahay, gobol ka yimidaa tahay, laguma tuuri karo, suuq laguma inta lagu geeyo ma lagu iibin karo. A'da iyo habaarka unbay ku jirayaan, kana tanaa kanaa tanaa saa unbay markaa leeyihiin, kana iyo kiya iyo kaasaa bay dhihi jireen xamarka, ka alla magan miya, kaasaa kiya kana ayaan lagu dhihin. Mar walba khayrka iyo wanaagga ku soco oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari inuu ku waafajiyo khayrkii wanaagga, inuu ku waafajiyo wixii khayr inuu Ilahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Rabbi awsicnii, fiiri ducada wanaaggeedii macaankeeda, rabbow iwaafaji oo waxaad iwaafajisaa an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo.
An ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, aad korkayga ku nimcaysay, wa calaa waalidaya, iyo labadeeda waalid nimcadii aad igu siisayna inaan markaa ku shukriyo. Ilaahay baa yidhi anishkur lii waliwaalidayka, ani igu shukri, labadii ku dhashayna ku shukri. Ilaahay baa dhahay subxaana wa tacaala oo waalidka mahad celin bay mudan yihiin, shukri bay mudan yihiin. Aad baa loo ilaalin jiray, waa la ixtiraami jiray, mudnaantoodaa la siin jiray, meel fiican baa la fadhiisin jiray, khayrkii wanaaggaa lagu tilmaami jiray. Laakiin aaway maanta? Aaway xaggii ka baxday ee khasladaa fiicnayd, sharaftaa qiimaha leh ee waalidka loo samayn jiray? Gabadhaada guriga u joogto necabba inay timaado, dhananka darafkan kalena odaybaaba joogo u haystaba wax allaala waxa guriga yaala inay ayadu baabi'inayso islaanta saddexdii ah. Waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Taa maxaa ka rabtaa? Hooyadii gabadhu dhashay oo gurigeeda joogtaa yaa maanta wanaag xataa aysan ka helaynin, lagu qaylinaya, waxyaabo kale lagu samaynaya, waa lagu rafaadinaya. Roggaa quruxda badan ee loo dhigay iyo sariirta hayo, haddii gacanteeda galaas ay ku waday caano ama biyo uga fakado oo gogashaa ku daato, qaylada ay dhigayso tii la dhalay kaalay arag say u qaylinaysa: hooyo, maxaa tahay adi? Wargeedka saan lamayo, maxaa ugu daadisay inta? War inay ku daadisay adig kugu daadinaysaa weli. Waxay awood u leedahay arrimooyinkaasoo dhan. Gogolaad ka qaylinaysaa, jirkeed ku saxarootay, gogolaad ka qaylinaysaa, afkeedaad ku mantagtay, gogol wax lagu shubay oo biyo uga daataad ka qaylinaysaa. Qaylada ay dhigayaan gabdhaha gobol ka mid ah oo cuudubilaysanaysaa. Muxuu yahay firaashkan? Maxaase ahayd? Xaggeese ka timid? Yaase alla sababkaaga dhigay inaad adduunka timaado? Hooya saa ha yeelin, inta ha ka dhicin, wallah wax badan baan kuu sheegay, intaan kaa bixiyey kumaysan dhihi jirin, laakiin wax badan bay dhibkaaga ku dhibtootay. Mar adi markaad huruday hurudaa, markaad cuntay cuntaa, caanaha mar allaala markay rabto inay ku siiso afkeeday ku bilowdaa. Hadduu sun ku jirana iyada ha dhimato hooyo, hadduu kuleel yahayna ayada ha gubato, hadduu qaraar yahayna ayada afka ha u galo. Intaa maxay rabtaa? Sun hadday tahay inaad noolaato, kuleel hadduu yahay inaad qabuufsato adi, haddii kharaar u yahay in ayada ay ku bilowdo macaankaad markaa hesho. Gogol biyo lagu daadaad ka qaylinaysaa ood dhagaha faraha gelinaysaa, ninkiiba imaanahay, saan baa imaanahay, nin la'aan alle ma dhihi karno. Saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba khayrka iyo wanaagga wuxuu dhex yeelaa birinimada, baarinimada, wanaagga, taasuu Ilahay yeela dhex subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay ee iwaafaji an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii. Ilmahayga Ilaahayow ii hagaaji. War hadduu mid eelkulista kaa noqdo, mid daroogista kaa noqdo, mid xabsi kaa gala, mid dhibaatii mashaakil kuu noqda, mid adigaba kadeed kugu noqda, mid Ilaahay subxaana wa tacaala beydka alle uusan gelayn, meeshaa fadhiya, xaya cala salaah la leeyahay, daaqadda hoosteeda kuu fadhiya, kor aad uga jeedid, rafaadka iyo ciriiriga iyo dhibka kaasuu markaa ka yimaadaa. Ilaa cibaaduraxmaan saan soo sheegnay, maxay dhahaan? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Ilaa muttaqiinta imaamya nooga dhig, ilmaha iyo xaasaskan waxaan ku indha qaboobsano Ilaahu naga sii. Cunugaaga hadduu baari noqdo ducadiis waa mustajaabo. Ilaahi subxaana wa tacaala ducadii wuu ka ajiibaa. Uways Alqarni waad maqasheen qisadiisa, wax badan baad dhegaysateen. Hooyuu lahaa, baari buu u ahaa, baras baa ku dhacay, Allah ka caafimaadsiiyey Uways. Meel yar qadar shilin la saaro ayaa u soo haray. Cumar ibn Alkhadaab iyo saxaabada ayaa waxay dhihi jireen noo duceey. Waa nin taabici ah, ma uusan arkin sal alla aleh wasalam. Saas darteed baa Cumar mar allaala markuu rasuulku la hadlaya wuxuu yidhi: Cumarow, nin baa jira oo mtaqaanaa Yamanka imaan doona, reer Muraad waaye. Kadib baa waxaa la yidhaahdaa Uways, waxau leeyahay hooyuu leeyahay, hooyadaasuu baari u yahay, aad buu ugu baari noqonayaa hooyadii. Intaa kabacdi tilmaantii hadda aan sheegnay buu ku sheegay, haddaad la kulanto ii dembi dhaaf weydii dheh, Ilaahay ii toog dheh baa la yidhi. Waa Cumar radia allahu canhu. Lisaankii Cumar baa xaqa la yeelay. Meeqa ayd buu Ilaahay ku waafaqay. Haddana ninkan muxuu ku gaaray in ducadiisa mustajaabo ay noqoto, inay saxaabadu dhahaan noo duceey? Muxuu ku mutaystay? Waa baarnimada hooyadii. Ma naqaan, waxyaabo fara badan baa biriga lagu helaa. Baarinimada hooyada waxaa lagu helaa waxaan wax kale lagu helin, wax u dhigma ma jiro. Saa darteed baa la yidhaahdaa dunuubaha waxaa jira.
Qaar qofka ilaa adduunka looga gooyo maahane aakhira aan lala sugin. Waxaa ka mid ah xuquuqda caasinimada. Caw sheekadii qisadii ninkii inta aabbihii kaxeeyey geed hoostii fadhiisiiyey, yidhi aabba halkaa fadhiisa waa kuu soo noqon doonaaye. Waa ka tegey baa la yidhi. Dhurwaayaa yimidoo odagii buu la tegay, waa la cunay, wuu cunay. Kamaa tudiinu tudaan, aljazaa'u min jinsi alcamal. Qofkasuu u camal qabtaa loo jaasiyaa, qofkas wuxuu samaystaa laga abaalmariyaa. Waa gaboobay asagana, canugiisibaa gacanta ka soo qabtay asagana. Waayo birin caasinimadu godkana lama galo. Qofka intuu adduunka joogo yuu Ilaahay ka qabtaa. Inta gacantuu ka soo qabtay waa kii shalay aabbihii meesha geedka hoostiisa dhigay, yaa inta meesha la geelay, aabba inta fadhiisa adigana aan kuu imaadee. Binafsi hadalkii oo kale, mahandhow intee waayo dhahayd waa meel hebel, iska bax iima imaanayside. Inaadan ii imaanayn baan ogahay, waayo wuxuu galuu og yahay, wuxuu geystuu og yahay, wuxuu guduu og yahay, in laga jaasinayuu og yahay. Waraabihii baa la tegay asagana. Saa darteed waalidiinta aad iyo aad halaysaga ilaaliyo. Dadaa waalidiintooda intaysan la hadlin, maxaysan ula hadlaynin mataqaana? Waxaan u dira ma laha, waxa u dirta kaagama baahnee. Wuxuu u baahan yahay see tahay, mana fiican tahay. Waa xaqiiqda marka la fiiriyo. Wuxuu u baahan yahay hadalkaaga, wuxuu u baahan yahay sawdkaaga, wuxuu u baahan yahay codkaaga. Markaa qof weyn noqotay, markaa zawjad noqotay, markaa zawj noqotay, markaa aabba noqotay, waalid ma jira miya? Sida carruurtaadii carruur kugu yihiin yaad waalidkaada carruur ugu tahay. Weli maaragtay adoo qof weyn ah oo 7 cunug dhalay ama 8 inay nanac kuu keento hooyo, qaartan hooyooyinka. Saa darteed ba waxay kuu keenaysaa laba xaboo shukulaat intay kuu qariso yay ku leedahay hoo cun, waayo waxaad agteeda ka tahay sida ka yar agtaada uu ka yahay. Saasaa marka loo baahan yahay, oo Rabbi baa laga xishoodaa, oo caasinimadaa layska ilaaliyaa, oo biriga aad loogu dadaalaa. Saa darteed baa canugan fiican xaaladda uu ku hadlay uu yidhi wa aslix lii fii duriyatii, allow ilmahayga ii toosi, innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Adaan kuu towba keenay qaladkii iga dhacay, mashaakilkii waalidka aan gaarsiiyey, qayladii aan ku qayliyey, simbiraxashadii iiga dhacday, allow waan kaaga towba keenay, waxaana ka mid ahay kuwa fiicfiican. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum hee axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fii asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Xaaladdaa wuxuu Ilaahay ku tilmaamaa subxaana wa tacaala inuu tilmaamay ama la leeyahay ama Ilaahay uu tilmaamayo qofka baarnimadaa la yimaada, ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu. Salaaduu tugta waa laga aqbalaa, sadaqaduu bixiya waa laga aqbalaa, waayo waalidkiisu wanaajiyey. Duca u socota habeen iyo maalin. Waalidkana ducada ay u duceeyaan ilmahooda Ilaahay ma soo celiyo. Waalidka gobol ka mid ahaaba aqooninba in ilmo loo duceeyo, habaar ma ahe, wax kale ma yaqaaniin. Kan Allah kaa dhigo, inta Allah kaa bixiyo, haddaa kan ii soo diri weysid. Waxay ka dhigayaan waxaan wax la iibsado oo kale. Carruurta waa loo duceeyaa, carruurta wanaaggan Ilaahay looga baryaa. Waalidka gobol ka mida maba yaqaaniinba, way soo wactamaysaa, intaa ii soo dhiib, hooya mahayo, saa Allah kaa dhigo, dhasha Allah kaa celiyo, inta Allah ku waxeeyo, jilbaha Allah kuuma soo saaro, kan Allah ma ku yeelo. Jafaa lama rabo. Waalidka waxaa loo baahan yahay daciiftinimo, waxaa loo baahan yahay inuu carruurtiisa u daciifsanaado, inuu khayrka u tamaniyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo awlaadda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tuugo mar walba 24-ka saac, haddii wax la siiyo iyo haddaan la siininba, hadday qabaan iyo hadday quutaanba, waxa iskuma xirna. Ilaan waxaad u dhaafto iyo beri gurana. Habaar haddaad u dhaaftana tiin buu guran doonaa, duca haddaad u dhaaftana beriis iyo cuntuu guran doonaa. Marka ilmaha waxaa la sameeyaa in Ilaahay aad loogu baryo, ilaa rasuulku uu dhihi jiray waalidow ha habaarina naftiina, ha habaarina awlaadiina, ha habaarina maalkiina, saysan u waafaqin xilla mustajaabu duca ay tahay, ducadu samadu ay furan tahay, kadibna markaa laydinka ajiibo, saysan markaa u dhicin. Waalidka marka waxaa laga rabaa qaarkood inay wanaagga ku dadaalaan. Waxay ku leeyihiin gobolkood, waxay soo diraysaa maya, ninka iska fur, ninka iska fur, haddaadan biil i siinayn, haddaadan saa i yeelayn, gurigii way duminayaan, habaarkii way wadaan, wax afkooda ka soo baxa. Inta badan waxaa keenta xaaladda waa waalidiinta aan ahlu cibaadada ahayn, aan Ilaahay ku xirnayn, aan kala garanayn maxaa wanaag ah, maxaa xumaan ah, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka amray arrintan, muxuu ka diiday. Inta badan waalidka aan aqoonin ayaa jirta. Gabar iyo hooyadeeda isku taagan, mar walba waxay leedahay ka fogow.
Ninkaas adduunka ugu nacay, kanaasaa yeelay. Toddoba cunugay leedahe, xaggee geeni xataa haddii lagugu soo furo, mayaa la ii keeno, indhaxum maahee, wax kale oo jiraa ma laha. Waalidiinta noocaas ahna waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Inkastuu Alla idin sharfay, idin qiimeeyey, waad u jeedaan ilmaha sida la leeyahay sameeya. Intaan in ka badan oo xuquuqa oo laidin siin lahaa, maxaa waay waalidow? Maxaa kaloo xaalku yahay? Waxaa ka sii daran, waa la soo guursaday gabadhii, waxaa la keenay mataqaanaa guri ayaa ninkeedii soo milkiyey, waa lagu masaruufaa, waa lagu dhaqaa, ma nolol xuma. Iyo imow bay leedahay, iyo imow. Ee ninkii wuu diiday, soo uu diidi karaa hadda? Iyo imow. Hal cunugna caloosha ugu jiraa, kuna dhabarkuu u saaraya, kuna gacantii ku wadaa. Maxaa dhacay xaaladahaas oo dhan? Maxaa reerarka loo dumina? Waalidow, waalid fiican noqda. Idinka laftigiina cooqanimada qayb inaad ku yeelataan baa suuragal ah. War canug maanta o dhan saan loo cadaadiyey oo saan loo dhibay oo mashaakilkan lagu sameeyey, goormuu baari kuu noqonaya? Cumar radia allaahu canhu nin baa u yimid wiilkiisa wada, kana ashtakoonayay, dhahay kan caasi buu ugu yahay, magaciis John miyaa noocaasuu yidhi. Kan maxaa waay? Hooyadiis magaceed sidaa, hooyadiis ma tukataa? Maya. Adi hadallo saasoo kale ah, inta uusan kugu caasin baad adi ku caasisay buu yidhi. Saa darteed baa waalidka mararka gobol ka mida ayagoo caasinimada ay bilaabaan. Waalidka caasiya intaysa carruurtu caasi noqonin. Marka canuga caasi lagama dhigo. Waan soo bilownay oo koobaan ka soo bilownay hooyo fiican in loo ikhtaaro, hooyo ahludiin in loo ikhtaaro, hooyo Ilaahay taqaan in loo ikhtaaro. Waa kow. Maxaa la raadinaa hadda? Qurux. Maxaa la raadinaa? Qabiil iyo nasab. Maxaa la raadinaa? Naag lacag leh. Maxaa la raadinaa? Arrimo badan oo noocaas oo kale ah. Sidaa darteed tallaabada ugu horeysee la qaadaya waxuma. Marka canuga meesha ka yimid asmaa caasi ah mise adaa caasi ka dhigay? Adaa caasi ka dhigay, adaa cisyaan ka dhigay. Olol iyo geelqaad iyo geeldhac iyo kan iyo haddaad u bixisana ka waran adigana? Adimaa caasi ka dhigay mise asaa caasi kugu noqday? Adaa caasi ka dhigay. Salaad iyo diin haddaad beri weysay, adimaa caasi ka dhiga mise asaa kuga caasiyey? Adaa caasi noqday. Marka waalidka laftigooda mararka gobol ka mid ah caasinimada qayb bay ku leeyihiin, wayna qaataan oo way ka timaadaa xaggooda. Sidaa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala asoo aayadda noo sii wado wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim. Xumaayaalkana waan ka dhaafaynaa, waan ka asturaynaa. Canuga baariga ah dembiga uu galo Ilah waa ka tirtiraa subxaana wa tacaala. Maxaa looga tirtiraa? Waa bisababi birinimada waalidkiisa uu sameeyey. Rasuulka sal alla alayh wasalam aamiin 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 sow ma dhihin asoo mimbarka koraaya? Mar muxuu dhahay? Jibriil baa ii yimid, wuxuu dhahay qofkii magacaaga maqloon kugu sallinin naarta Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Aamiinan idibuu yidhi. Qof kasta oo Ramadaan soo gaara oo aan loo dembi dhaafinna naarta Allah ku fogeeye, aamiin dheh, ama aamiinan idibuu dhahay nebiga. Qof kasta oo waalidkii soo gaara duca iyo jannana aan ka kasbanin, saasna janno ku gelin, cadaabna ku mutaystana, naarta Allah ku fogeeye, aamiin dheh, anna aamiin baan idhi buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Marka baarinimadu waxay keenaysaa qofka in camalkiisa fiicanna kor loogu qaado, kan xunna Ilaahay ka tirtira subxaana wa tacaala. Wanatajaawazu can sayi'aatihim fii asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Yaa soo haray? Habaar qabte iyo mid habaar qaba. Waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma, naga taguu leeyahay, qurun iyo uf baa idin sugnaaday, idinkaaba idin nacayba, idinkaa idin nacay. Wiil hadda soo barbaarayoo soo koray shandadiisuu wataa, maba idinla joogaayiba, maba idin rababa. Ceshada markii la dhalaya ma idin rabo muxuu dhihi waaye? Markuu yaraa oo caanaha la siinaya ma idin rabo muxuu dhihi waaye? Saa darteed ayaa maanta cisyaan ku batay. Aakhiru zamanka caquuqda way badataa, caasinimadu way badataa. Meesha aad joogtaan ha noqoto, waddamo kale ha noqoto, ilmihii lama kari karo, shandadiisu wataa, intee u socotaa kuma rabo, waa idinla noolaan waaye. Saa waa meelaa looga durbaantumaya, waxyaabo kalea lagu soo akhriyey, markaasuu kasii socdaa. Islaantan duqdaad ku sheegaysa wax kuu dhaama male wallaahi. Odaygaan isku dardarsa waa kii kusoo barbaariyey, kusoo koriyey, dhididkiisaa lagugu soo koriyey, dhagax buu jebiyey, furdaduu ka shaqeeyey, xamaali buu noqday, tagsi buu kugu soo koriyey, macallin BB buu ahaa, waxyaabo badan buu soo maray si aad u soo barbaarto. Maantana waxaad leedahay maya, war sidaan ka qaadanaa, maya waa sii socona, maya ma kula noolaan karo, hawadaad iga qabsatay, saanaad i yeeshay. Hooyadii waxaa la leeyahay caadi maaha, hooyadii lama joogaayo. Gabdhaha yarkaa fiiriya, ayagaa ugu badan da'da yar. Wallahi khaatiyan hooyadii ka taaganahay, Ka hor way qaati ka taagnaatay. Qaati lagama taagnaaday, saasaa dhihina. Afkiiusan dhinac idinka marin. Carabka Ilaahay dulqaad badnaa subxaana wa tacaala. Hooyada aad ku leedahay khaatigan ka taaganahay, duqdan, islaantan, cajuusadan, waa yeeshaan dhibka badan, Ilaahayna carabkaagii weli kuusii hagaajiyey, waana la jecel yahay weli. Tooba inaan u soo noqonana Ilaahay wuu rabaa subxaana wa tacaala. Marka aan u soo laabanay Ilaahay, toobana aan la nimaado, wax badanna Ilaahay aan weydiisano. Waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma atacidaaniyi igu guulguulaysaan an ukhraj in aakhir laysoo bixinayo, waqad qalat alquruunu min qabli wahumaa yastakiifaani illaah. Hooya iyo aabba gargaar bay u weydiinayaan, waxay leeyihiin waylaka aamin, hooge rumeey, ina wacda Allaahi xaq, ballanta Ilaahay xaq waaye. Asna wuxuu dhahayaa maa haada ilaa asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii sheekooyinka horaad iga daba wadaan miya? Kuwaas waa kuwa ku xaq noqday inay cadaabka galaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dembi kale dembi la galo kii uweyn baa rasuulka la weydiiyey, ama wuxuu ku dhahay asaga laftigiisa, ma idiin sheegaa dembiyaalka la galo kuwa ugu waaweyn? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa baan dhahnay buu dhahay saxaabigii rasuulka Allow noo sheeg. Alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariik yeelo, wa cuquuqu alwaalidayn, hooyo aabboo lagu caasiyo. Dhinac dhinac buu u jiifay rasuulka, waa soo fadhiistay. Dhinac dhinac buu u dangiigay, wuu soo fadhiistay. Saasuu dhinac dhinac ugu seexsanaa, wuu soo fadhiistay. Markhaati beenaale waayo buu dhahay, qowl zuur ah waayo buu dhahay. Ma uusan ka zuul rasuulka inuu ku celceliyo ilaa aan dhahnay alla hoogaye muu iska aamusa nebiga sal alla alay wasalam. Waa fahamnay, waa dareennay, waa naqaanaa, si fiican baan u fahmnay. Wuu dhibtooday, alla muu iska aamuso. Wuu ku soo celceliyey, wuu ku soo celceliyey sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, caaqinimada iyo caasinimada anagay naga go'an tahay, baarinimadana anagayna anfacaysaa. Birul waalidiin waa mawduuc aad iyo aad u cajiib badan, waa mawduuc aad iyo aad u macaan, waa mawduuc xasaasi ah. Intaasoo aayad buu Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala, rasuulku intaasoo xadiid buu kaga hadlay sal alla caleyh wasalam. Intaasoo dhan waxaa nala tusaalaynayaa janna ma rabtiin? Waalidkiina wanaajiya. Janna ma u baahan tihiin? Hooyo lugeeda hoosteeday ku jirtaa, istaajiya ka qaado saad u gasho. Haddii kale saasay kaaga taagnaanaysaa, mana helaysid. Hooyooyinkan la iska ilaaliya insha allahu tacaala. Aabbayaalkana ha iska dhib badnaadaanee, ayagana isaga dara insha allahu tacaala. Sababtu waxay tahay rasuulku wuxuu dhahay hooyadaa, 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 haddana aabbaha. Aabbaha afar laga dhigay, waa dhib badan ma uusan marin. Habeenkii uu tuuranayey oo caloosha waxgalaya ugu dambaysay, soo maaha? Ruuc iyo ca ayaa lahaa hooyo, i iyo a ayaa lahaa hooyo. Inta uu hurday uu khuurinayay, yaa isbitaalkaa la geynayay hooyo, yaa a e e dhehaysay hooyo, yaa wax soo dhex mareen hooyo. Idan way mutaysatay saddex jeer inuu Ilaahay rasuulkiisa yidhaahdo hooyadaa xaqa kugu leedahay, hooyadaa yaa xaqa ku xiga leh, hooyadaa yaa xaqa ku xiga leh. Marka afaraadna aabba la dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, wax kastana cadaalad buu ku jaangooyey. Ilaahay xaqa xaqa hana waafajiyo. Hooyooyinkiina aabbayaalkeenana Ilahi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah siiyo. Intay u nool yihiin Ilahay ha u xafido, caafimaad taam iyo cimri dheerna Allah u siiyo. Intay ka dhinteen Ilahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Intay u duceeyeen Allah u aqbalo. Intii habaar qaadatayna ha quufsanina weli. Markay dhintaan laftigooda baarnimada way sii soconaysaa, way sii soconaysaa. Ilaahayna aad u barya, ayagana aad ugu duceeya. Hooyo aabba la'aantooda waa dhibaato. Waad aragteen kan aabbihii dhinta agoon baa la yidhaahdaa, kan hooyadii dhimata rajay dhaha Soomaalidu. Maxaa keenaya magacyada? Waa xanuunka uu dareemaya ilmaha. Wabilaahi towfiiq, wallahu.